Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: guddiga ansixinta dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalinta beri ah in cod gacantaaga ay ku ansixin doonaan dastuurka uu yeelan doono wadanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Somaliland waxa uu magacaabay 13 xubnood oo iyagu ka shaqeyn doonaa baneynta iyo dhisida garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Magaalada Doolow ee Soomaaliyana labadii sane ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa kor u kac ama ku yimid xagga horumarka. Munaasabad ballaaran oo ay jaaliyadda Milano ee wadankaasi Talyaanigu kusoo dhaweynayeen musharaxa jagada madaxtinimada Soomaaliya Cali Xaashi Dhowre ayaa lagu qabtay halkaasi. 12 qof ayaa ku dhimatay qaraxyo lala isticmaalay ama loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarcaha wadankaasi ee Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kalaba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yaro adeega bulshada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. War deg deg oo haddana soo gaaray: Allaha u naxariistay Cabdi Muudey Malaaq Maarshaale oo ah abwaan Soomaaliyeed ayaa maqribkii kabacdi dable hubaysan waxa ay ku toogteen degmada Waaberi oo ah meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in dableydaasi ay rasaas kala dhaceen madaxa iyo wadnaha, taas oo loo qaaday cisbitaal Madiina, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Dhammaan shaqaalaha telefishinka Somali Channel waxa ay uga tacsiyenayaan eheladii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba bahda suugaanta iyo weliba fanka Soomaaliyeed in Ilaahay samiriye iimaan naga siiyo. Ergada ansixinta qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalinta beri ah inay ku ansixiyaan cod gacantaaga dastuurka uu yeelan doono wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ergadan oo maalintii toddobaad si habsami leh uu shir ugu socdo dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gudbiyey macluumaad ay soo ururiyeen ilaa 10 guruub oo loo qeybiyey ergada, kuwaasi oo ka doodayay qodobada uu ka kooban yahay dastuurku, gaar ahaan kuwa uu mugdigu ku jiro. Macluumaadkii ay soo gudbiyeen 10-kan guruub ee loo kala saaray ergada ansixinta dastuurka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo dhowra oo ay qaar ka mid ah ergadu dalbadeen in wax laga bedelo, iyadoo dhanka kalena haweenkii ka qayb galay shirka ay dhankooda codsadeen in dastuurka aan la ansixinin inta laga soo gudbinayo xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamanka cusub, oo haweenku ay walwal xoogan ka qabaan in la duudsiyo awood qaybsiga ah 30% in haweenku ay leeyihiin.
Xaqa ay naagaha gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen in la siiyo ferish. Midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed waa u dhinteen, waa u dhaxeen, waa u dhaqeen. Maanta ma jirto nin Soomaaliyeed oo maanta iskaa wax u qabsa bannaanka ku xaaqaayo ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo xaaqaayo lagu dilaa, gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo yaanyada dhabarka u wado habeenka la isbaaraystaa. Maanta markay raggii goob soo joojiyeen oo waddanka kumeelgaarka inay ka saaraan rabaan, waa loo leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda waa la qaadanaya. Gabar ima matasho ninkii yidhaahdo, oday yidhaahdo gabar ima matasho, dastuurka waa inuu wax ka qabtaa.
Wax baryo e ma jirto, wax heshiis e ma jiro, wax diil e ma jiro. Dowladda markaan soo aasaasaynay, dowladda rasmiga aan u soconno, dastuurka aan ansixinayno, waxaa ballanta ahayd 30% inaan annaga leenahay. Waana ma baryoortamayno, mana gorgortamayno, mana la celin karo. Dowlad dhismayso annagoo ka maqanna ma jirayso.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa ku aadan macluumaadka ay ergadu soo gudbisay iyo xilliga sida rasmiga ah loogu codayn doono qabyo qoraalka dastuurka.
Guddiyada oo ku geli jiray qolalka waxyaaba isu soo raacay, waxyaaba isu soo raacay oo qoraal waa yaala. Waxaan u codsanaynaa maamulaha golaha ansixinta Cabdishi inay idin aqriso mar dhow qol walba wuxuu soo heshiiyey iyo wixii su'aal ka taagan tahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen laba nin oo walaalo ah oo dabley hubaysanay ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Allaha u naxariistee, waxaa shalay galabnimadii goor gaaban lagu dilay magaalada Gaalkacyo laba marxuum oo la kala yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo walaalkii Cismaan Maxamed Xasan. Waxaana sida aanu wararka ku helayno sheegayaan in labadaasi marxuum ay soo weerareen koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn, halkaasna ay ku dileen. Waxayna kaloo halkaasi ku dhaawaceen saddex qof oo iyaguna ka mid ahaa dad halkaasi ku sugnaa. Allaha u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn oo sida weyn looga qadariyo gobolka Mudug. Waxa uuna Cabdulaahi Maxamed Xasan caan ku ahaa ka shaqaynta wanaagga iyo weliba islaaxinta ummadda dhexdeeda. Allaha u naxariistee, waxaa labadaasi marxuum saaka lagu aasay qabuuraha magaalada Gaalkacyo oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ummadda reer Gaalkacyood. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku hadlaya magaca maamulka iyo kan ummadda reer Gaalkacyood ayaa waxa uu tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Cismaan Maxamed Xasan.
La oran karaa Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Cismaan Maxamed Xasan xalay lama dilin. Waxaa la dilay markii raggii iyaga la midka ahaa ee maqaawiirta ahaa ee birimageydada ahaa ee labeentii Gaalkacyood ahaa, mid walba waxa weeye isagoo aan waxba galabsan oo masaajid sii gelaya ama isagoo masaajid ka soo baxaya la dilay. Marka ayaa la dilay ayaa la oran karaa, xalay lama dilin. Waxaa kaloo isweydiin mudan inaynu xasuusanno waxay ahayd sanad guuradii sanadkii hore hadda Ramadaan, markii raggii waxgaradka ahaa ee hogaamiyeyaasha ah ee Gaalkacyood oo Xasan Waloora uu ka mid ahaa, Axmed Cismaan Gaatax uu ka mid ahaa, Ramadaankan ramadaankiisii hore ayay ahayd. Waxaa kaloo intii u dhexaysa la dilay xildhibaan, waxaa la dilay sargaal, waxaa la dilay caaqil, waxaa la dilay aqoon-yahan, waxaa la dilay suxufi. Intaa waxa weye waxaa la odhan karaa wax ay galabsadeen lama arko. Waxa lagu beegsanayey waa dadkan dadkii madaxda u ahaa, dadkan dadkii wax ka garanayay weeye. Waxaynu u baahannahay gobolku inuu isbeddel dhaba laga sameeyo, in la isweydiiyo oo lagu xisaabtamo shacab iyo maamulba waxa weeye sababta waxa kan keentay waxa ay tahay iyo wixii looga gudbi lahaa inay laga maarmaan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay dadka gobolka Mudug waxay mudan yihiin in maanta maalin la jooga inay tahay maalin aad iyo aad u culus, maalin loo baahan yahay inaynu isniraano war waxaynu uga gudbi karnaa qodobka koowaad, war waxaan uga gudbi karnaa qodobka labaad oo saasa, war waxaan uga gudbi karnaa qodobka sidaas oo saddexaada. Waxaynu uga baahi badannahay waa amni. Amni haddaynaan helin horumarna heli mayno, wanaag kalena heli mayno. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid ragga mas-uuliyiinta, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda gobolka Mudug iyo gaar ahaan guud ahaan dadka Puntland oo dhan. Waxaana leenahay Puntland cadow ku soo duulay ayaa jira oo diinla dirir ah, sababtoo ah dilalka qorshaysan ee Gaalkacyo ka dhacayo oo dhan waa qof masaajid sii gelaya iyo qof masaajid ka soo baxaya. Labadan marxuum iyagoo masaajidka midna uu kabaha gashanaya, midna uu markaa ka soo dhammaaday ayaa labada xabad lala beegsaday.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub kadib markii ay guddigaasi qabteen doorashooyin madax bannaan. Waxaana doorashooyinkaas ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa baarlamaanka Galmudug. Waxaa kaloo ka soo qayb galay odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo aad u xamaasadaysan oo doonayay in ay wax ka ogaadaan sida ay doorashadu u dhacayso. Jagada madaxweynenimada maamulka Galmudug ayaa waxaa ku loolamayay laba musharax oo la kala yidhaahdo Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Cali Cabdulle Axmed. Doorashada jagada madaxweynenimada ayaa waxa ay ahayd mid cod qarsoodi ah, halka jagada madaxweyne ku-xigeenkana ay ka ahayd gacantaag. Xildhibaan kasta ayaa waxa uu ku ridayey sanduuq cidda uu u codaynayo. Waxaana halkaasi joogay 22-ka xubnood ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Markii ay soo xaadireen musharaxiintii U tartamayay jagada madaxweynenimada maamulka Galmudug ayaa waxaa horey laga bilaabay doorashadii, waxaana xildhibaan kasta uu u codeynayay musharaxii uu doonayay, waxaana doorashada gacanta ku hayay oo maamulayay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Markii ay dhammaatay doorashada ayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cawke Cabdiraxmaan Xaaji ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Waxaa maanta halkan lagu doortay saldhiggii ama asaaskii baarlamaankii Galmudug, mataqaanaa, oo maanta halkaan isugu yimid, ayaguna doortay guddoonkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Codadkii xildhibaanada aqlabiyadii waxaa helay musharaxa koowaad, Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi. Annaguna si ayaan ugu aqoonsanay inuu yahay madaxweyne si doorasho si xaqa loo doortay, lagu kuna guulaystay inuu helo codkii wakiilada galabta hor fadhiya ee halkan fadhiyo. Sidaa darteed mikrofoonka ayaan ku soo dhaweynayaa.
Intaa kadibna waxaa mikrofoonkii lagu wareejiyey oo halkaasi ka hadlay musharaxa ku guulaystay jagada madaxweynenimada maamulka Galmudug xilliga soo socda, Mudane Maxamuud Cabdi Cilmi.
Waa ku mahadsantihiin codkiina inaad isiiseen. Waxaadna igu ducaysaan xilkan oo xil dhib badan ah, oo weliba Galmudug hadda la dhihi karo waxay joogtaa cross road, inkastoo 6 sano ay maaragtay soo kabcisay, haddana waxay joogtaa meel jidka ay iska gooyaan. Waxaa weeyaan arrin adag waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa xilkooda guta, dadkoodana wakhtiga adag ay ku jiraan maaragtay muxuu ahaa si fiican oo xigmad ay ku jirto, maslaxana ay ku jirto ku hogaamiya. Waa garan karnaa Galmudug wax badan bay u baahan tahay in loo qabto, waxayna u baahan tahay dadaal badan bay u baahan tahay in loo galo. Hogaamiyaha, hoggaan, leadership marka la dhahana hal qof ma aha, waa ka mid qof, waa leadershipku waa team, waa team ah oo waxtar ah oo tayo leh waa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu ceebeyn xabiibka jaahiisa. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa Nebiga fahmiisa. Waktiga soonka ah iyo dhibka badan oo ay soo marteenna Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Guddiga doorashada oo muddo badan dhafar ku soo jiray iyo xildhibaanada oo iyagana ma aragtay waqtiyadii u dambeysay dhib la kulmay, iyo odayaasha dhaqanka oo soo xulidooda howl badan ka soo galay, iyo kuwa abaabulka, dhammaan waan ma aragtay u mahad celinayaan.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxii labaad oo isaguna ku guulaystay madaxjagada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug.
Ku qanacsanahay markii u horeysa doorashadii la madaxweynahana waa uga hambalyeynaya arrinkaas. Marka labaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa xilka aad ii dhiibteen, waxaana Ilaahay ka baryahayaa in uu xilkaas uu noo sahlo. Waxaana sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanayaa xilkaa cusub iyo mas-uuliyaddaana saaran inaan si xilkasnimaa oo wada jir ah oo wada shaqayn wanaagsan oo ka gedisan baarlamaanadii Galmudug soo maray iyo madaxdooda khilaafaadkii jiri jiray in uu aan Ilaahay ka barino inaysan soo dhexgelin, dad wada jira oo isku mowqif ah oo isku hadaf ah oo ujeeddadoodu tahay ummaddan sidii loo badbaadin lahaa, loo kobcin lahaa waxbarashadooda, arrimahooda bulshada. Waxaan ku jira waxalla wixii mataqaanaa suurtagal ah annagoo la kaashadayna aqoonteenna.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland, Cabdow Axmed Ayir, ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo iyagu ka shaqeyn doona banaynta iyo weliba dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii dhowaan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay ka bilowday madaarka magaalada ololo ballaaran oo lagu banaynayo islamarkaana lagu xadaynayo xadkii ballaarnaa uu lahaa madaarka magaalada Burco, islamarkaana uu si weyn ololahani uu horkacayay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, si ballaadhan loogu baneeyey goobo badan oo hore u xanibnaa madaarka magaalada Burco, kuwaasoo ay hore u sheegan jireen dad rayid ah. Waxaana maanta magaalada Burco Kulan ballaaran ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo weliba guddi cusub oo loogu magac daray guddiga dibudhiska iyo bannaynta madaarka magaalada Burco lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, taasi oo ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir halkaas uu kaga dhawaaqay 13 xubnood oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba qaar ka tirsan aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana guddigan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer uu guddoomiye looga dhigay Sheekh Cali Axmed Maxamed Cali Sheekh Cali Mawliid, halka guddoomiye ku-xigeenna loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo sidoo kalena Yaasiin Maxamed Shida Yaasiin Agas loo magacaabay xogayaha guddigaasi. Waxaana afhayeenka guddigaasi sidoo kale loo magacaabay xildhibaan Maxamed Diriye Xayd oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo weliba Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo isaguna noqon doona xisaabiyaha guddigaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir mar uu ka hadlayey shaqada guddigan uu sheegay inay noqon doonaan kuwa ka howlgala bannaynta weliba sidii dib u dhiska loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo iyaguna xubnihii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo weliba qaar ka tirsan guddida maanta la magacaabay, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey howlahani lagu bannaynayo madaarka magaalada Burco, islamarkaana dib loogu dhisayo. Ugu dambayntiina tallaabadani maanta lagu magacaabay guddigani wax ka qaban doontaa dib u dhiska iyo weliba bannaynta madaarka magaalada Burco ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli haatani ay gebagebo marayso howlihii bannaynta madaarka magaalada Burco, islamarkaana la filayo toddobaadada soo socda inay bilaabmi doonaan howlaha dib u dhiska oo ay wakiil ka tahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Isbeddel aad u weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Isbeddelkaas ayaa labadii sane ee ugu dambeeyeyba waxa uu sii kordhayey, isbeddelkan oo ay ka mid yihiin dhinaca ganacsiga, horumarka iyo weliba dhismaha magaalada. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Degmada Doolow Soomaaliya waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo. Waxa ay ku taalla xuduud ka kala qaybiya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna saaxiib la tahay degmada ay isku magaca yihiin ee Doolow Addo. Waxaa kala dhexeeya xiriir ganacsi, mid waxbarasho, mid xigto, oo waxaa degan degmada Doolow Addo dad Soomaali ah oo la mid ah kuwa degan degmada Doolow Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kala dhexeeya xiriir siyaasi. Doolow Soomaaliya waxa ay nasiib u yeelatay inay ahaato degmo degan oo aan ka jirin isbeddelka ku dhaca degmooyinka kale ee dalka oo ay qolaba mar qabsato. Doolow Soomaaliya waxaa gacanta ku haya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo si weyn isugu howlay kuna dadaalay ammaanka in la adkeeyo degmada, waana taas midda keentay inay hoy u noqoto dadka barakacayaasha ah oo xilligan degan degmada iyo weliba hay-adaha samafalka ah oo degmada ku leh xafiisyo aad u badan. Sidoo kale degmada waxaa ka shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo nasiib u helay in ay ku shaqaysaan qalinkooda kuna anfacaan dadkooda iyo weliba naftooda. Degmada Doolow Soomaaliya waa halka ay isaga daraan webiga Daawo iyo weli sidoo kale webi Weyne, waxaana ku teedsan webigaasi beero ay ka faa'iideysan karaan dadka deegaanka intii u hesha awood ay ku tabcadaan beeraha. Sidoo kale Doolow Soomaaliya waxa ay leedahay garoon ay kasoo degaan diyaaradaha, waxaana isbuuciiba laba jeer kasoo dega diyaarado garoonka weyn ee degmada. Qaar ka mid a ganacsatada degmada ayaa sharaxaya nabadgelyada degmada Doolow Soomaaliya.
Nabadgelyada degmada waa heer sare, 100% waa. Waa meesha ugu nabadgelyo badan. Qaas ahaan haddana degmooyinka gobolka ee dowladda ay degan tahay nabadgelyadeedu waa 100%. Aniga hadda waxaan dhihi lahaa dhalinta Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaanaya, dalkooda waa hodan, waa nimco badan, waa kheyraad badan. Kheyraad badan baa dhulka ku jiro. In la tabcdo, la xoogsado oo dhulka wax laga soo saarto. Anigu waxaan leenahay webiyaan leenahay, webiyadaas nacfi fara badan baa ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay inay dalkooda nimcadooda ay dhowrtaan yaan ku waanin lahaa.
Kheyraadkana lagu faa'iidaysan karaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay fikir dhab ah la yimaadaan saliima, helaanna maalgelin iyo niyad sami ay la yimaadaan. Waxaan aaminsanahay in la gaari lahaa horumar, dhulkoodana wax ka soo saaran lahaayeen. Meesha aan waddan kale oo dad shay ama aan tahriib la aadi lahaa ama dagaal la aadi lahaa, qori la qaadan lahaa, haddii ay dhalinyaradu isku gubaabiyaan inay dhulkooda kheyraadka kala soo baxaan, waxaan aaminsanaan lahaa in dhibka, dhibaatada, shaqola'aanta, baahida badan, wax dhan inay yaraan lahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Doolow Soomaaliya ayaa nasiib u heshay waayadii ugu dambeeyey inay noqoto degmo aad u degan, islamarkaasina.
Ay ka howlgalaan hay'adaha samafalka ah, iyadoo sidoo kalena dad Soomaaliyeed aad u fara badan degmadu ay hooy u tahay. Waxaana xusid mudan in degmada Doolow Soomaaliya laga hirgeliyay isbitaal weyn oo ay dhistay hay'adda WHO ee caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxaana kaasi ka faa'iidaystay dad Soomaaliyeed oo qaba xanuuno kala duwan, kuwaasoo qaliino sidoo kale kala duwan loogu sameeyey. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow, Soomaaliya.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa jagada madaxtinimada Soomaaliya Cali Xaashi Dhuure ayaa waxay ka dhacday magaalada Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu si weyn ugu soo dhaweeyey musharaxaasi. Warbixinta waxaa magaalada Milano nooga soo diray wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa tartanka madaxtinimada Soomaaliya Cali Xaashi Dhoore ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Milano, hotel weyn oo ku yaala. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dad isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, culamaauddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Milano. Cali Xaashi Dhoore oo aan ahayn markii ugu horreysay oo ka qayb qaato tartanka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi khudbad ka jeediyey uu ku sheegay inuu doonayo inuu u soo celiyo waddanka Soomaaliya nabadii iyo kala dambeyntii, iyagoo ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta oo rag iyo dumar isugu jiray, isla markaana kusoo bandhigay taariikhdii wanaagsaneed ee lagu yaqiinay musharaxa.
Walaalayaal, salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiinan aada maanta xafladdan kasoo qaybgasheen ama taageerada aad ii fidinaysaan aniga oo Cali Xaashi Dhoore ah. Sidaad ogsoon tihiin, ma ahan markii ugu horreysay oo aan sharaxayo. Waxaan ka qayb galay musharaxiintii shirkii ugu dambeeyey 2009-kii oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Inaan iri ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof leader ah ama hoggaan fiicana. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhumay kalsoonidii, waxaa ka dhumay midnimadii, waxaa ka dhumay aqoontii, waxaa ka dhuntay sharaftii. Waxaasoo dhanna waxaa soo celin karaya qof leader ah oo loo intaasoo karti garan kara ama mustaqbalka Soomaaliya garan kara. Waddankayga waa taajir, wax walba oo dhan buu taajir ka yahay. Waa waddan muddo yar lagu mustaqbal fiican lagu dhisi karo, ummaddiisana nin walbaba meeshiisa uu ku dhergi karo wey hadduu helo maamul wanaagsan. Taas way midda la doonaya aan maantana u taaganahay, aan madaxnimada u doonaya inaan ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay ugu garab galo, inaan arrintaas waxaan ka qaban karaan ka qabto.
Nin dalkiisa iyo dadkiisa kasoo fakeri kara xil waxaa qaban kara, nin aqoonteeda xil waxaa qaban kara, nin dowladnimo waxay tahay yaqaan. Soomaaliya waxaa ka burbura dowladnimo. Marka waxaan u baahanay dowlad, dowladna waxaa noo qaban kara nin mudan.
Dalkii amar baa ku dhacay, nabad gurbaa ku degay, xukuumadii nooma tal, sharci waxba laguma hago. Dalkaygii aawayey, dalkaygii aawayey.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah musharaxnimada caawa uu isku soo taagay walaalkeena Cali Xaashi Dhore, annaguna aan ku support garaynayno isheeg muxuu ahaa musharaxnimadiisa. Anigoo ka tirsan ganacsatada Soomaaliya, kana mid ah milkiilayaasha caawa hoteelka lagu qabanayo, hoteelka iskale. Sidaas daraateed waxaan farxad noocan walaalkeena inaan kusoo dhaweyna musharaxnimadiisa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu la garab galo.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee ka qaybgelaya loolanka soo socda 20-ka Agosto, waxaan u rajeynaynaa Doctor Cali Xaashi Dhoore in uu ku soo baxo, anagoo taageersan jaaliyadda Milano, anoo mataqaanaa magacooda ku hadlaya, rag badan ay iga damay doonaan, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, anoo ku hadlaya magaca saraakiisha intaba. Waxaan si aad iyo aad ah ugu faraxsannahay in uu nin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan waddankan Talyaaniga in uu u istaago musharaxnimada jagada madaxtinimada. Ilaahay ninkuu u garto ayaa noqon doona, laakiin waa nin aqoon leh, waa nin mataqaanaa had iyo jeeraale mataqaana wax badan kasoo shaqeeya xagga dowladnimada. Nasiibkiisa iyo guusha waa u rajaynayna Allah hadduu yidhahdo. Sidaas iyo habeen wacan.
Si kastaba ha ahaatee, waa musharaxii Ugu horreeyey ama aan fili karayo intii aan joogay magaalada Milano ee aan ku arko magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, isla markaana ay dadka ku dhaqan ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Milano ay aada u taageersan yihiin. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Channel, magaalada Milano, waddanka Talyaaniga.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaalada korontada magaalada Hargeysa oo Somaliland ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa olole nadaafadeed oo ay ku nadiifinayaan masaajidada ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Maamulka iyo shaqaalaha wakaalada korontada dowladda Somaliland ayaa bilaabay olole ay ku nadiifinayaan masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa. Ololahan ay ka bilaabeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaalada korontada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay bisha Rabadaan ugu talagaleen inay qashinka kaga nadiifiyaan masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ay layro dheeraad ah u geliyaan masaajidada meelaha ay ka midow yihiin iyo weliba jidadka dadku ay salaada usoo marayaan. Gudoomiyaha wakaalada korontada Somaliland Weli Axmed Xaawo oo ka hadlay ololaha nadaafadeed ay ku sameynayaan masaajidada magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ugu talagaleen inay inta bisha Rabadaan ka hadhay maalin walba shan ka mida masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa ay ku nadiifiyaan oo ay kaga guraan qashinka hareeraha masaajidada ku yaala.
Ololahan waa ololihii madaxweynuhu bilaabay. Maaha mar walba inuu madaxweynuhu dee qaado ee bilow fiican iyo sunno fiican unbuu bilaabay. Kumaan inaguna ayaanu dabagelaynaa hawshiisii, annagoo bisha Rabadaan awgeed uga bilaabayna masaajidada. Halkan masaajidkii marskii tabliiqiinta weeye weynaa maanta, musjaamicii weynaana waanu ka soo baxnay. Masaajidada kale yaryarna intii aanu ka gaari karno waanu ka gelaynaa bisha Rabadaan. Dee hadda jeer qof walba meheradiisa iyo gurigiisa u safeeya. Dee gurigana waa gurigii Ilaahay, waa guri aynu inagu leeno, mas-uuliyaddeeda Ilaahayna saaray. Dabeedna waxaanu aqoon ahaan u garanay inaanu guryaha Ilaahay dee anaguna aanu nadiifino si ansharaadka iyo xasanaadka aanu dadka muslimiinta ugala qayb qaadano. Masaajid walbana waxaanu ku rakibaynaa meelaha madmadow oo kale inaa la caddeeyo salaatuleylka marka la tukanayo, si dadka ugu fududaato ama dadka aan dee salaatuleylba u jeedine dee Allaha soo hadeeye waxaa arrimaha qalda dee ku jira qaldani looga nabad galo. Marka kolley aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa, hawshaanu wadnaana waa hawshaa.
Beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyagu degaa gobolkaasi Hiiraan ayaa maanta xaflad ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee ku taageeray xildhibaanka uga qaybgeli doona dowladda cusub ee Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen beesha Makano oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay ku taageerayeen mudane Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid inuu noqdo musharaxa u taagan xildhibaanka beesha Makane ee dowladda lasoo dhisaya dhowaan. Kulankan ayaa daba socday kulan hore lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ugu baaqay beelaha kale ee Jareerweyne inay la qaataan ama ay taageeraan mudane Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid oo haatan u taagan xildhibaannimada beesha Makane ee ka mid ah beelaha degta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay odayaal magac iyo miisaan culusba ku leh beesha dhexdeeda. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay nabadoon Maxamed Arwaxa Nuuriyow iyo rag kale aada u fara badan.
Waa taageernay, waa raacsannahay, haddaan afar baa ka nahay dadkaas, yacni xildhibaankee oo meesha laga iska mid noqdo oo Alla ku anfaco aan Ilaahay aan ka baryay.
Taageero guud oo loo wada dhan yahay oo beesha Makane ay wada dhan tahay, odayaasha, aqoon-yahanada, xildhibaanada, maxay ahayd, nabadoonada, ururka haweenka, culamaa udiinka. Waxaad ogaanaysa marka intaad na fiirsanaysa ama ma aragtay naga warqabto in taageeradaas si buuxda oo si taageero oo buuxda oo wadajir oo afar Makane ay ka kooban tahay taageeradaas si wadajira loo taageeray. Waxaana rajaynaynaa xildhibaankaas inuu
Ama aan u fadhinaa maanta taageero ku saabsan xildhibaan Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid oo noqon doona sanadka cusub xildhibaanada cusub dowladda soo socoto ee federaalka. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo kii anfaca dadkiisa iyo diintiisaba.
Taageerada ka hor waxaa ka horraysa ugaasyada beesha Jareer Weyne meelay joogaanba ay codkaa ka maqlayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta xildhibaanada cusub ee waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid inuu yahay xildhibaanka beesha Makane sanadkaani ay soo caleema saaratay.
Sida ay raalli ugu yihiin beesha Makane inuu Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid uu noqdo xildhibaanka matalaya beeshooda.
Iyagoo ugu baaqay beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan inay iska soo dhexdoortaan xildhibaanadii matali lahaa dowladda soo socota. Si kastaba haatee, odayaashii ka soo qayb galay kulankan ayaa dhammaanba ku ayiday Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid inuu noqdo ninka matali kara beesha Afar Makane, kana samata bixin kara dhibaatooyinkii muddada 21-ka sano ay ku soo dhex jireen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo dhammaanba ugaasadii ka soo qayb galay, nabadoonnadiiba ay ku taageen kana codsadeen bulshada Soomaaliya ee reer Hiiraanba inay taageeraan xildhibaan Maxamed Cabdi Ibraahim Ciid, inay doorteen inuu noqdo xildhibaanka matali kara beesha. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Musharaxa jagada madaxtinimada Soomaaliya Xuseen Khaliif Xaaji ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Caluula Nuur Caluula.
Musharaxani oo lagu magacaabo Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, ahna musharax u taagan in uu ku fadhiisto kursiga madaxtinimada dalka, ayaa maantay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac waa siyaasi Soomaaliyeed oo muddo ka soo shaqaynayay wadamada qurbaha, isagoona soo bartay culuumta kala gedisan, siba barashada dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Musharaxani oo ay soo dhoweeyeen dad taageerayaashiisa u badan ayaa qolka nasashada ee ayraboorka magaalada Muqdisho kula hadlay bahda warbaahinta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Muqdisho waxaan ka maqnaa muddo kooban hadda oo 3 asbuuc ku dhow baan filayaa. Bishan hadda aan ku jirno bilowgeedi asbuucii u horreysay ayaan ka dhoofay Muqdisho, halkaasoo mar hore aan ugu imid shaqo. Haddana maaha markii ugu horreysay oo markii saddexaad, afraad miyaa aan ayaamahan dambe aan kusoo noqday weeye Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa weeye ujeeddada aan usoo galay Muqdisho waxa weeye, sidaad la socotaan, muddo dhowr bilood ka hor ayaan isu sharaxay jagada madaxweynada Soomaaliya. Dadkii magaratay ugu horreeyey baan ahaa oo issharaxa, inkastoo hadda issharaxaaddu ay soo badatay, taasna waa soo dhaweynaya. Wax mushkilada male, dad badan inay issharaxaan, Soomaali badan la arko dadka dhan waxay qaban karaan, cid walba awoodiisa iyo waxqabadkiisa la arko, ama gudaha dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, wax faraqa inay leeyihiin anigu malayn mayo. Marka waxaan ahay musharax u taagan in uu wax ka bedela dalka, tilaabo magaratay wax ku oola iyo tilaabooyin wax ku oolana kusoo kordhiya sidii dalka loo maamulayay. Waa ogtihiin, dalkan waa dhaqaaqi waayey, waa ragaaday, waa magaratay ruqa ayuu noqday, dowladnimadii waa shaqayn weyday. Marka qaab cusub, fakar cusub oo magaratay khibrad caalamiya iyo maxaliya labadaba leh baan qabaa anigu inaan kusoo rogi karo, kusoo dabaali kara dalka. In waxaan isleeyahay mashaakilka ugu daran oo dalka hadda uu ka dhaqaaqi layahay, anigu aan xoogga saarayay labadii bilood u hadlayey u dambeysay aan ka hadlayey, waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa. Waad ogtihiin, hadda adduunka oo dhan waa nagu qoslayaa, waxaan noqonay wax lagu qoslo marka Soomaaliya laga hadlo, dad gaajo u dhimanayo, dadkooda gaajo u dhimanayaan oo laleeyahay malaayiin, boqolaal milyan oo dollar baa la xaday oo hebel iyo hebel hebel baa xaday. Nasiib darro, dadkii xadayna ay soo indhacad yihiin oo aynan u malaynaynba in ayaga waxba ma garatay loo haysto. Nabadgelyada Soomaaliya la dhutinayso iyo dhinaca maxaan ku rahdaa maamulka oon ahay nin aqoon badan oo waxbarasho dheeraad oo xagga jaamacadaha dhaqaalaha ka soo baxay iyo khibradda 20-ka sano u dambeysay aan bangiyo caalami ka shaqeynay. Markaan isu geeyo waxaas oo dhan iyo aqoonta Soomaalida aan u leeyahay, nin aan Soomaalida kala yaqaan baan ahay oo aan dalka si kastaba ha ahaatee xaaladiisa si fiican ula socday, waxaan is leeyahay waad arki kartaa problemka meesha yaallo, waad ka dhaqaajin kartaa meesha uu yaallo. Waxaan ahay nin wax u huraya Soomaaliya, nin wax ka raadinaya maahay. Dad badan baan qabaa, dadka o dhan maaha, laakiin dad baan qabaa inay u imanayaan meesha inay ama wax ka danaysanayaan ama wax meel ku gaar ay leeyihiin. Laakiin anu waxaan u hibeynayaa ama aan maxaan ku rahdaay aan u hurayaa naftayda iyo fursadahayga aan kasoo tegay, aan soo dayaacay, inaan Soomaaliya meesha maanta taallo hore uga dhaqaajiyo.
Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharaxa jagada madaxweynenimo ayaa sidoo kale sheegay in ay fiican tahay rajadiisa doorasho, isagoona sheegay in ay xaaraan tahay in la kala gato codadka, kuna baaqay inay dhacdo doorasho xor ah oo aan musuq maasuq lahayn. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Hooyo Faadumo Ibraahim Caateeye oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Dimashaq waddankaasi Syria ayaa waxaa la soo gudboonaaday xaalad caafimaad la-aan, taas oo xanuun uu ka haleelay indhaha. Hooyo Faadumo waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaba ka codsatay inay gacan ka geystaan sidii dib ay ugu heli lahayd caafimaadkeedii. Iyadoo dadka Islaamka la hadlaysana waxa ay tiri:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Faadime Ibraahim Cateeya oo Suuriya jooga ayaa hadlaysa. Marka waxaan ka hadlayaana tabaalayga iyo xanuunkayga iyo waxaan qabo ayaan ka hadlayaa. Marka xanuun baan qabaa in indhahayga, jidhkayga oo dhan meelay fayo ma jirto. Marka waxaan baryayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee meel kasta jooga Inay soo caawiyaan. Markaa tabaalahayga iyo xanuunkaygan baa maanta iga hadlisiiyey. Gurigan maanta joogana walaalahay baa leh, dad Soomaaliyeed way caawiyey, way caawinaya ayaa maanta gurigii aan joogaa. Walaalahay la dhashay weeyaan, Soomaalinimo, ehelnimo, islaamnimo ayaan maanta halkan keeneen oo igu yaray nimadan iga duubaya. Guri ma haysto, cidna wax allaala waxaan haystaa iska yarba. Xanuun baan qabaa, macaan baan qabaa. Min sharq ilaa qarb wixii la joogo Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo ayaan ka baryayaa igu naxdaan maanta. Cid allaale cidaan haysta Ilaahay mooyaane ma jirto. Marka gacantu saddex afar jeer bay jabtay, ilaa bishii saddexaad way xirantay gacanta midabtu. Ta kalena iyadoo barleys baan ka qaado, iyadoo quwad ma laha. Marka Ilaahay waxaan baryayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee meel walba jooga, Ilaahay maxaan kuday ii sakhiro oo Ilaahay maxaan kuday maanta igu soo dhiibo biraxmatum raxmaan, Ilaahay raxmadiisa igu ayaaga awlaada laydin daayo, ciddaala ninkiisa Ilaahay u daayo ayaan Ilaahay ka baryaya. Adduunyada laba inan baan ka naxa, mid wuu xanuunsanayaa, waa la dilay, kii kale curadkaygii weynaa meel allaale meeluu jiro wariga ma hayo, inaan dhintay inaan noolahay, isaga laftiisa meel allaale meeluu joogo war ma hayo. Shuyuukhdan baryaya muslimka ah in Ilaahay igu soo ducaysaan, in Ilaahay hooyanimadii tuso oo Ilaahay dhulka uu joogo marayo, Ilaahay sharka iyo shuushkaba iga qaado, Ilaahay iisoo sakhiro oo hooyanimadii Ilaahay maxaan hooyanimadii Ilaahay maruna xasuusto. Igu soo duceeye. Shuyuukhdana waanu ducaynaya maanta aanu tabaala sheegtay. Indhahayga waa kuwa maanta 110 meelood baa laga sawiray indhaha. Awood malihi, waxba malihi, maxaan kuday indhahayga way dhinteen, horey u dhinteen. 2007dii ayaa nabarkaas indhahayga gaadhay, dhiigu igu furmay. Marka camaliyad weyn baad u baahantay igu yidhahdeen, maanta awoodna ma hayo. Marka ay soo gargaara, Ilaahay gargaarkiisu wuu badan yahay. Ta midigtiyo ta bidixdaba iga soo gargaara walaala iga soo maayaan. Maanta tabaala sheegtan bari aan baryayo ta camaliyadda laylay waa lagu camalinaya. Ila soo caawiya, ila soo gargaara, ilaah idin gargaar, gargaarka Ilaahay uu badan yahay. Walaalahay Soomaaliyeedo daawanaya, meel kasta iga daawanaya, inaad ii naxdaan oo il raxmeed igu naxdaan oo il walaalnimo igu naxdaan oo il Soomaaliyeed igu naxdaan oo il islaamnimo igu naxdaan. Haddaan ay Faadmo Ibraahim Caateeye sidaa iyo garabkiina Ilaahay galo oo ha wada galo oo gidigina ha galo oo caafimaad Ilaahay idin siiyo, sidaa iyo nabad.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.